Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Galmudug oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay cunuqabateyn hor leh saareen Galmudug.
Marka cunaqabatayntiina ilaa hadda ku haya dad mashaariicday ka cunaqabateeyeen, deeqii kale oo howlaha institutionska ama hayadaha dowliga ee maarata heer federaal, heer dowlad goboleed ee lagu kaabay miisaaniyadda ayaga haysta.
Madaxii baaritaanka weerarkii Dusit D2 ee magaalada Nairobi oo ku geeriyooday gudaha garoonka Jomo Kenyatta. Somaliland oo hoos u dhigtay lacagaha ay siin jirtay xisbiyada mucaaradka ee u cudiyey Wadani. Maamulka Puntland oo soo bandhigay hub iyo dadkii watay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Faahfaahin dheeraada waxay kasoo baxaysaa weerar xalay lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Cisbitaalka Beledweyne waxaa dib loo furay muddo kadib fatahaadihii ku dhuftay Beledweyne.
Dib u furitaanka isbitaalka regionalka magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad ayay waxay u taallaa maarmaan in isbitaalka uu furmo oo shaqadiisii dib uu u bilaabo. Haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalka ka shaqayno subax iyo galab iyo habeen wixii emergency ah.
Somaliland oo soo bandhigtay 150 askari oo sheegtay inay ka goosteen Puntland iyo Boris Johnson oo sheegay inuusan wax taageera uga baahnayn Donald Trump.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa 2da bisha 12aad sanadka 2019-ka. U diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dowladda federaalka ah ku eedeeyey inay cunuqabatayn saartay maamulka Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda ay jartay dhammaan mashaariicdii Galmudug ka socday. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaybta Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ka soo galay, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in faragelin ay ku hayso hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Xildhibaan Sayid ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay cunaqabateyn saartay dhinaca mashaariicda, isagoo sheegay in roobabka ka da'ayay magaalada guud ahaanba ee gobolka Mudug ay saameyn ku yeesheen dalaga, isagoo sheegay in ayax wax laga qaban layahay dowladdu ilaa iyo hadda ay wax ka qaban lada, isagoo sheegay inay diiday suntii lagu dili lahaa oo loogu talagalay Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb guud ahaanteedba ay ka jiraan dhibaatooyin caafimaad darro, isagoo sheegay mashaariic lagu horumarin lahaa inay hakisay dowladda dhexe, wuxuuna ugu baaqay dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in ay gacmaha kala baxaan howlaha Galmudug oo uu sheegay in dadkooda ay u taallo, sida hadalka uu dhigay.
Annagu deegaankan qalqal uma rabno, ummadaana dagaallo iyo dhibaato waa ka soo daashay, Shabaabaa hore u halakeeyey. Inta yar ee soo hartay maanta yididiilada ay qabta waxay ahayd in maaragtay maamul howlahooda tarxaanbixiyo ka dhasho dowladda federaalka Soomaaliya. Saad ogtahaba, intii hataa aan halkaa lagu soo dhaweynin cunaqabatan ayay Galmudug ku hayday. Waxay ahayd annaga u tanaasulnay, waxaan ugu tanaasulnana waxay ahayd in maaragtay dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedku aysan kala maarmin, waynay nala garan waayeen. Marka cunaqabatayntiina ilaa hadda ku haya dadkii mashaariicday ka cunaqabateeyeen, deeqii kale oo howlaha institutionska ama hayadaha dowliga ee maarata heer federaal, heer dowlad goboleed ee lagu kaabay miisaaniyadda ayaga haysta. Dadkii nicmadii hadda roobkii baxay waxaa ka dhashay waxaa la yidhaha ayax, ayaxii sii dhala koronkoro, meel kasta doogii uu ka dhashiyey. Dowladda federaalka saas indhaha uga daawanaysaa. Hadday wuxu tarayso hawkan ayaan leenahay, mana qabanays, mana oga inay keeni doonto, ma umalaynaye. Suntii looga buufi lahay ha keento. Magaalada caasimadda ee Dhows bulaacadihii biyihii roobku dhigana weli jiifa, waxaan uga qaadna ma hayno, waxaana hortaagan dhaqaalaheediina ku fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya ku fadhisa, ma garan.
Madaxii baaritaanka weerarkii Dusit D2 ee magaalada Nairobi ayaa ku geeriyootay garoonka Jomo Kenyatta. Haweeneydan oo qaabilsaneyd arrimaha dabagalka ayaa tababar gaaban kusoo qaadatay Jarmalka. Booliska ayay ku wargelisay in ay dareemeyso madax xanuun, sidii ay waa madax xanuun, kadibna ay ku geeriyootay gudaha garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ee fahni.
Sarkaal sare oo ka tirsanayd booliska la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ayaa miir beeshay kadibna ku geeriyootay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta maalinimadii Sabtida ee toddobaadkan. Monica Wambui Githaki oo ahayd hogaamiyihii weerarkii lagu baarayey Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen Dusit D2 ayaa loola cararay cisbitaal ku dhex yaala garoonka, balse dadaalo lagu badbaadinayay nolosheeda ma miro dhalin. Wargeyska Daily Nation ayaa baahiyey in Mrs Githaki ka soo laabatay Jabaan, halkaas oo ay ku soo qaadatay tababar gaaban. Shirka duulimaadka Etoobiya ee waa shirkadda duulimaadada Etoobiya, Ethiopian Airlines, ayay la socotay iyada oo saacado ku soo hakatay Dubay oo Imaaraadka ka tirsan. Muddadii ay ku sugnayd Dubay waxa ay ku soo wargelisay booliska inay dareemayso in caafimaadkeeda uusan time ahayn. Warbixin laga helay bilayska ayaa waxaa lagu sheegay in markii ay ka soo degatay garoonka ay u sheegtay ciidamada inay wajahayso madax wareer ayna xanuun ka dareemayso dhanka xabadka. Dhimashada waxa ay timid saacado kadib markii ay ka soo laabatay socdaal dhanka dibadda ah. Waxay bilowday inay ka cabato madax wareer iyo xanuun laabta ah, kadibna waxay bilowday matag. Waxaa loola cararay xarunta caafimaadka, laakiin nasiib xumo waa ay dhimatay, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliska Kenya. Ilaa ay haatan ma cadda sababta ka dambaysa geerida haweeneydan oo lagu wado in lagu aaso qabuuraha magaalada Nairobi. Duulaankii Al-Shabaab ee hotelka loo tamashla tagay ee Dusit D2 oo dhacay 16-kii Januari sanadkan 2019 ayaa waxaa lagu khaarijiyey in ka badan 20 ruux oo ay ku jireen muwaadiniin reer galbeed ah. Eedeysanayaasha loo xiray gulufkan oo Al-Shabaab sheegtay inay ugu argudaysay aqoonsashada Trump ee magaalada Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda ayaa weli xabsi ku jira lana hakiyey maxkamadayntooda.
Maamulka Somaliland ayaa hoos u dhigay miisaaniyadda la siiyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, iyada oo maamulkaasi miisaaniyaddiisa sanadka 2020 qoondada ay ku leeyihiin axsaabta mucaaradka hoos loo dhigay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faynaya.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 30-kii Nofembar 2019-kii waxay meel mariyeen odoriska miisaaniyadda sanadka dambe. Golaha Wasiirada ayaa bishii hore ansixiyey miisaaniyadda oo gaaraysa ku dhowaad 330 milyan oo doolarka Mareykanka. Ka hor inta aysan meel marin, mudanayaasha ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyadda iyo xaaladda dhaqaale ee maamulkan gooni ugoosadka. Qodobada ay dood adag ka yeesheen waxaa ka mid ah in sanadkan dhaqaalaha Somaliland uu hoos u dhacay 35%, balse faragelin ka timaaday dhankaas iyo bangiga dhexe waxay keentay in la badbaadiyo dhaqaalaha oo haatan soo kabasho ku jira. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, oo daraska miisaaniyadda ayaa lagu saleeyey baahiyaha ka jira caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta. Lifaaqa miisaaniyadda iyo warbaahinta oo warbaahinta loo dusiyey ayaa muujinaya in sidoo kale hoos loo dhigay kabka xisbiga maxalliga waa xisbiyada maxalliga ee Wadaniyo UCID. Wadarta guud ee laga jaray waxay gaadhaysaa 3,500 oo doolarka Mareykanka, sida ku xusan lifaaqa miisaaniyadda. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka quseeya. Go-aankan waxauu kusoo aadayaa sidoo kale xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Khilaafka ayaa salka ku haya doorashooyinka golayaasha deegaankii baarlamaanka oo 6dii sano ee lasoo dhaafay aanan qabsoomin. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, ayaa shaaciyey in taageerayaashooda ku boorin doonaan inaysan bixin canshuurta haddii aan la qaban codaynta. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda hoos loogu dhigay lacagta ku baxday ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, sida ay werisay saxaafadda. Lacagta haatan laga gooyo ayaa ah, sida ay xuseen warfiyeenada, waxay dhan tahay adduun lacageed 1,500,000. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa tan iyo sanadkii markuu ah 1991-dii sheegtay madax banaani, balse ma aysan helin aqoonsi caalami ah.
Cisbitaalka magaalada Beledweyne ayaa dib loo furay kadib fatahaadihii ku dhuftay magaaladaasi. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa sidoo kale dalbaday in isbitaalka lala gaaro dawooyin, maadaama daadadkii ay qaadeen guud ahaan dawooyinkii isbitaalkaasi yaalay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in isbitaalka magaalada Beledweyne dib loo furay kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne oo saameysay howlihii isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey furitaanka isbitaalka magaalada Beledweyne.
Dhakhaatiirta ay go'aansatay gobolka inay dib u furaan, laakiin u baahan furid keliya maaha, gargaar oo degdeg ah oo emergency ah in lagala soo gaaro ama gudaha Ama dibadda ama dadka magaalada xataa u dhasho oo ha noqdaan ganacsato ama dadka dhaqaalaha leh. Qof walba maanta hadduu shilin oo shilin kale ku diro, waxay u noqonaysaa kaalmo. Laakiin hadduu nin walba maaragtay uu dib ugu jeesto, annaga isbitaalka waa meeshii noogu muhiimsaneed oo every problem ilaa gobollada dhexe Itoobiya ka dhaxo lagu xallin lahaa.
Dib u furitaanka isbitaalka regionalka magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay maarmaan in isbitaalka uu furmo oo shaqadiisii dib uu bilaabo. Haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalka ka shaqayno subax iyo galab iyo habeen wixii emergency ah. Runtiina waan ku faraxsannahay. Marka dadka soo qabanqaabiyey iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo arrintan ka shaqeeyana aadaan u bogaadinaa. Isbitaalkana in loo howlgalo aaday muhiim u tahay.
Axmed Maxamed Khaliif waa agaasimaha isbitaalka, waxaana uu sheegay inay ku guuleystay in dib loo furo isbitaalka magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay u xirnaa dhibaato kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle.
Maanta waxaa noo furan isbitaalka qaybihiisoo dhan, marka laga soo bilaabo qaybta OPD-ga, bukaan socodka oo ilmaha ay tallaal ka heli jireen, ismarkaas daawooyin laga heli jiray. Waxaa noo furan qaybtii dhimarka, waxaa furan qaybtii umulisada ama haweenka lagu umulinayay, waxaa furan qaybihii qalliinka oo dhan iyo qaybihii daaweynta, iyo waxaa furan qaybtii nutritionka ama ilmaha nafaqada la seexinayay. Waxaan dhihi lahaa marka oon baaq u jeedin lahaa dadweynaha kale inay isbitaalka soo garab istaagaan, maadaama hadda isbitaalku biyaha ay in badan ay galeen, ismarkaasna u baahan yahay in rijiyeen lagu sameeyo, in dayactiro lagu sameeyo.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay 150 askari oo sheegay inay ka goosteen ciidamada maamulka Puntland. Wasiirka cusub ee warfaafinta Somaliland ayaa goob fagaaraha kala hadlay kuna soo bandhigay ciidankaasi uu sheegay inay ka goosteen Somaliland. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa fainay warkan.
Wasiirka cusub ee warfaafinta ee maamulka Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa degmada Taleex ee gobolka Sool ku soo dhoweeyey ciidamo uu wasiirku sheegay inay ka soo goosteen dhinaca Puntland. Wasiirka warbaahinta kula hadlayay halkaas ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ku dhowaad 150 askari oo kasoo goostay Puntland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Godqaboobe oo ka tirsan Tukaraq. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidankaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonaan xuquuqdooda, isagoo sheegay in Puntland markii ay joogeen dhibaato badan ay ku qabeen, balse Somaliland hadda ay usoo goosteen waxa u ballan qaaday inay heli doonaan xuquuqdooda oo aysan cidina u daba fariisan doonin, sida hadalka uu dhigay.
Waad ogtihiinoo ninka siyaasiga ee Puntland jooga hal kelmad ma odhan karo, hal kelmad ma odhan karo. Annaga qaylo waxaa ragga iyaga Hargeysa jooga, waxaa qaylo iyo dagaal iyo buuq naga dhacaya iyo inaanan cidna uga haybadaysan danta iyo waxa ummadda reer Somaliland iyo xaqa aannu ku leenahay inaannu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Constitutional xaq baannu u leenahay, waannuna wadnaa, laakiin macnaheedu ma aha inaannu cid u daba fadhino. Xaqa dastuurigaa ee ummadda reer Somaliland aanu la wadaagno cid aannu u daba fadhinaa ma jirto iyo cid aannu uga haybadaysanaa. Calanka iyo ciidduna xaq buu ina ku leeyahay. Wixii halkan laydin soo gaadhsiiyaa wax hebel leeyahay maaha ee waa waxaad xaq u leedihiin. Wax hebel idin siiyey maahae waa wax qaranka iyo dastuurku iyo dalku idin siiyey. Idinkana sidaa mid la mida ayaa laydinka rabaa, oo ah inaad dalka iyo calanka iyo ciidda iyo xuduudaha dalka difaacdaan.
Dhanka Puntland weli wax waraa kama soo saarin ciidankan lagu soo dhoweeyey degmada Taleex ee Somaliland sheegtay inay ka soo goosteen maamulkaasi.
Hay-adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa soo bandhigay hub iyo dadkii watay oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faynay.
Ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen xalay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxay kusoo qabteen hub sharci darro ah iyo dadkii watay, waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka birmidka booliska iyo saraakiil kale. Howlgalkan oo laga sameeyey bartamaha magaalada Boosaaso ayaa ciidamada booliska waxay gaadiidka ka fiiqayeen bacaha madow oo Puntland horey uga mamnuucday deegaanadeeda, waxaana la sheegay in howlgalka ay ku qabteen gaadiid ay booliska ku raad joogeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada booliska ugu digay inay gudaha magaalada Boosaaso hub la dhex marin iyadoo aan shaqo aysan ku jirin, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka hubka sharci darrada ku qaata gudaha magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Awalan waxaan leenahay shaqaa socota, asbuucyada tanna socotay, shaqo ballaaran bay ahayd oo gobolka Bari ka socota, gaar ahaan degmada Boosaaso. Ciidamadu ay Howlgallo adag kaga jireen iyo magaalada daafaheeda. Meeshaan hadda taagannahay waa kantaroolka Boosaaso. Xilliga iyo wakhtiguu yahay waad aragtaan iyo sida baaritaanka uga socdo. Waxaan rabnaa dadweynaha inay si dhow laamaha ammaanka dhammaantood, ciidamadaa shaqada ku jira nooca yihiinba, hadday biliis yihiin iyo hadday daraawiish yihiin iyo hadday BF yihiin iyo hadday BMF yihiin, kulligood si wada jira waxaan leeyahay inay ula shaqeeyaan laamaha amniga oo gacan uga siiyaan dhagarqabayaasha iyo kuwa dhibta ku wada oo ay xaqiijinayaan. Ciidamada baan sii kala dhahayaa iyagana. Waxaan leeyahay ciidamada aan shaqada ku jirin oo loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan oo aan shaqada iyagu ku jirin, horena waanugu sheegnay, waxaa looga baahan yahay inay goobahooda ku sugnaadaan. Askarigii dambe oo suuqa laga qabto waa arrintaasaan u jaraynaa, qorigana waa laga qaadaya, ganaax baa ku dhacaya, mushaarkaa laga joojinaya. Ma dhici doonto askari suuqa soo aadi kara. Waxaa laga rabaa askari walba goobtiisa shaqada inuu.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga digay inuu ku taageero ololaha doorashada guud ee UK ka dhici doonta 12-ka bishan December. Trump ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay qofka haatan ugu macquulsan in UK dib loogu doorto. Balse waraysi uu Boris Johnson siiyey telefishinka LBC ayaa waxa uu ku sheegay in ay habboon tahay in labada dhinac, UK iyo Maraykanka, midkoodna uusan kan kale faragelinin doorashooyinka ka dhacaya dalkiisa. Trump ayaa lagu wadaa inuu isbuuca soo socda uu Britain uga qayb galo shirka hogaamiyaasha isbahaysiga NATO la yidhaahdo oo ka dhacaya dalkaasi Ingiriiska. Warka subax waa naga intaa.